Ok, cherche quoi, Nacay Daran? Tu cherches quoi? Ok, c'est bon. So marka fiireeya Soomaaliya, kii aan u tago meesha baabuur la taagan, markaan u taga waxaan ku iri, "Maxaa kugu dhaco? Weli meesha ku haysaa?" Markaasuu yiri, "Hooyadaa inay qaylinaysaa maqlaayay, adiguse inay qaylinaysaa maqlaayay, maxaa la qaylinaysiin?" buu dhahay. Markaasaan ku dhahay, "Waxaan la qaylinaynay arooskii baan kusoo daahay," baan ku dhahay. Marka daahitaankaasaa la ii diidaayay. Ku darso, anugu gabdhaha aroosyada aad aadana ma ahayn baan ku dhahay. Xataa mobile hooyaday jibiday waxaa ma dhihin, yaa islaameed ay ugu jibiday ma dhihin. Aniga waxba uma sheegin, aniga waxba uma sheegin ilaa hadda. Just waxaan idhi hooyaday iyo adiga, asagaana su-aasha la yimid, wuxuu yidhi, "Hooyada iyo adiga waa buuqayseen, buuqiina halkan ka maqlay." Waana runow, waa la iska maqlaa. Gurigeena derbigiisuu gaariga la taagnaay, dhanka kalena waa ka qaylinaynaa. Guriga dhanka guriga dhexdiisaan ka qaylinaynaa, gidaarka dhankiisa kalena gaarigii la taagan yahay. Soo marka waxa dhacaya dhan wuu maqli karaa. Wuu soo degay xataa, wuxuu yidhi, maraan soo degay daaqada albaabkan dhegta soo saaray, buuqiina aad iyo aad u badnaayo dhahay. Marka maxaa qaldan? Ani waxaan ku dhahay, aroos aad ma aqaano, gabar raac ma aqaano, Sumayaan la saaxiibay. Saaxiibtinimadii Sumayo dhibaata ii keentay, waayo ani hooyaday naagaha ma baxbaxaan idhi aniga, ma fahanti? Waxay igu taqaanaa iri inaan guriga ka shaqeeyo, inaan jirdiinkaas iridda iska fariisto bas. Igumayna aqoon inaan aroos aado, gabar la saaxiibo may wey. Marka sababtaas waa sababta u qaylidan yaa iri. Ma saas ahaa? Wax kaloo dhiba ma jiraan miyaa? Ma jiraan iri wax kaloo dhiba. Bes ninkii wuxuu yidhi haddaba wuxuu yidhi qalbiyey waayuhu yidhi waa kaa tegayaa. Haye waayaa iri, maca salaama. Aawayaa iri arooskaad qaadayday yaa iri dayaa. Waxaan ku idhi aawey baan ku idhi day, waxaan ku idhi aawey. Soo sik. Bas c'est bon. It's okay. Aawey buu igu dhahay daya, wuxuu igu dhahay, waxaan ku dhahay, aawey dadka aqaadeyda, arooska aqaadeyda, maxaa inta ka qabanaysaa baan ku dhahay. Markaasuu dhahay, buuqa hooyaday adiga inka dhex socda iyo qaylada baan rabo yiri day sii badato inaan dee idin imaado, ma fahanti? Laakiin wixii waa dameen, waana iska baxay, macsalaam buu dhahay. Ninka ma aqaayaa, intaa yaray waddada isoo waday oo isoo waday baa naxariistaas Ilaahay iigu beera. Fiiriya, inta yar uu isoo waday aqoon buuxdoo ma lihi. Waa aniga inii sheegay, lifti ahaana u bartay, waddada anoo lugaynaya iska bartay, aqoon uma lihiyaa. Markaasuu yiri, buuqa adigii gurigiina ka taaganan baa waxaa rabay hadduu bato inaan soo galo. Fiiriya, aniga marka waan yaa, waxaan isir qofkaan naxariis badan, qofkaan muxuu ahaa, qofkaan naxariis aadan aabbaha weligaa ka helin, hooyadaa ka helin, walaalaha ka helin, kula soo doontay, dantiisu maxay tahay? Waa ku lablabay, qalbigan u sheegay. Haddana waxaan isiri waa bini aadana isbaratayne, ka gudbaa, isku mashquulin. Mar ahaanta ninkii wuu taga, aroosku qaadayuu aaday. Aroosku qaaday kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacday in Sumayo ay soo noqoto. Aroosadii, arooskii markii guryaha la geeyey oo aroosadii la qaaday oo jawigii kala dhacay oo gabadha arooska ahayd gurigeedii la geliyey, Sumayo ordayba albaabka iisoo garaacday, gab gow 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 gow. Waa ka furay. Waxay tiri, "Saamiin, may maqlaysaa? Haa, maxaa iiga soo tagtay?" Anigaba eed igala dul dhacdaba. Maxaa iiga soo tagtay? Maxaa ii cidlaysanaa? Waxaa idhi, awalba aniga adiga kuma heshaneyne, aduu aroosaad iska ciyaaraysa, ana meel baa iska fadhiye. Ta labaad waxaan ku dhahay, aniga hooyo iyo aabba waa soo socdeen, in dee guriga ay iiga soo hormaraana waa ka baqayay oo gurigan usoo cararayay. Soo marka sida Sumaya, markaa aan runta idiin sheegay, gabar xorriyad haysata oo baashaalaysa oo meeshay doonto maraysa, iyo waxaan kala nahay gabar maqbiyaa baan kala nahan aniga ayada, oo halkaas tunka lagu dhegan yahoon xorriyad haysan baan kala nahan aniga ayada, shaqo iskuma lihin. Soo marka Sumaya marka waxay samaysay, ay moobilkayga isii tiri, dhib male, waa iska tagaya. Markaas waxaan usoo qabtay moobilkii oo kala daadsan oo saa la shiidayoo saa u kala daadsan baan usoo qabtay. Markaasay qayliday, afka labadiisa furatay, Saan maxaa ka wadaa? Maxaad moobilkayga iga jajabiday? Maxaa saan u yeeshay? Qof xun baa tahay. Moobilka maxaa iiga jabiday? Waan ku aaminay aniga, aba aabbahay baa ii gaday. Yaa ii gadaya hadda? Moobilka dambe yaa ii gadaya? Moobil dambe yaa ii gadaya? Ani aabbahay baa ii gaday, u malaymaa mar kale inuu ii gadayo. Marka aniga waad i khiyaantay, mar waad iga soo tagto arooskii waad igu soo cidlayday, mar moobilkaygii baa iga jajabisay. Qof xun baa tahay, ma kuu maleynin, saaxiib fiican ma tiid. Qab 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 bay bilowday. Aniga markaan warkii ay dhammaysatay baa waxaan ku dhahay, mii maqlaysaa saaxiib? Haa. Horta baddaan dhan adaa igeliye, waa qodob. Anuu aroos ma aqoon, meel la aada ma aqoon, maxbuus gurigiis iska fadhiyaan ahay. Adaa i waday, waa ku xushmeeyay, saaxiibtinimadeenaan ku baxay iyo wejigaagaan ku baxay, aroos ku aaday. Hooyaday markay gurigii timid iga soo hormartana way igu qaylisay. Kadib anoo moobilkaada gacanta ku haysta bay tiri, yaa iskale gabadhaas haalahan iri. Taleefonkiina gabadhaas haale afkayga markay kasoo baxday way jijibidayaan iri, oo waxay ku jijibisay, yaa gabadha raaca ku yiri? Yaase awood kuu siiyey taleefon islaameed inay gurigayga soo gelido? Fahmaysaa? Ani marka walaalay saasay wuxuu dhaceen, anuu ma jijibin moobilkaaga, iga raali noqo. Markaas bay tiri, hadda moobil maxaa xala? Moobilkayga seen ku helaa? Markaasaan ku dhahay, hadduu samays leeyahay walaalkay baan arrintan u sheegaa. Walaalkay marka walaalahay waxay qaataan lacaga yaryaroo bareeg bareeg iyo waxaasay qaadqaataan, lacaga yaryaroo waxay qaataan oo isheeg oo bareeg bareeg oo wax ay ku cuncunaan ay qaadqaataan. Marka lacagtaas bay wax meel dhigdhigtaan, dad xoogaa haysta waa adigu dad faramaran ma ahaana camal. Lacagtaasaan ku ogahay. Waxaan dhihi rabaa, walaalkayo, may maqlaysaa? Haa, gabadhaana moobilkeeda hooya ka jabisay, lacaga ugu sameeya ma haysto. Aniga qof iska baayhoofa ah waa ogtahay, gurigan ka shaqaysa. So waxaan rabaa inaan u sameydaan dhihi rabaa, walaalkayaan baryi rabaa ya aniga, maadaama aan waxba haysan, walaalkayaan bari rabaa. Waraa gabadhaas khayr qabtaad shaashada la garaaca. Shan dhimatay aa ila joogta caawa, shaashadiiba garaaci maayo. War shantaan ma shan sixirana waxay ka wadaan? Shaashada garaaca, maxaadna u garaacin shaashada? Marka gabadhii waxay tiri, samays hadduu leeyahay waa isku raacaynaa meesha samayska, mobilkana waa isla qaadaynaa bay tiri. Waayahayaan ku iri. Gabadhii aniga sideen ku kala tagna. Waa la joogay. Arooska markuu dhammaaday baa subaxdii dambe arooska ku xigtay, subaxdii kaletee kusii xigtay, laba subaxa iga aamusneed, shib iga dhahay ee ii imaanin, laba subax ee ii imaanin. Marka waa in ka sheeka dhaamee. Waagu xilli dambe markii la gaaray aabbaa imaaday. Aabba markuu imaaday waxay ku tiri maamada, gabadhan xala way tagtay, waxay aaday aroos bay aaday, mobil islaameed bay gurigan keentay, way jijibiday, yacni anaa ka jijibiyo, dhulka ku dhufta mobilkii dadow. Dhibaatadaasaa jirta. Aabbahay marka, aabbayaasha Soomaalidana waa taqaanin, waxbaan dilaynaa hadday dhahaan, yacni qofka waxay u dilaan si arxan darra ah. Aabbihii marka kursi buu qaatay, soo kursigii wuxuu iiga dhigay ul, qabdhe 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 qabdhe. Marka kursigii madaxaygii buu saa u kala dilaaciyey, laba dhabal laba dhabal buu ka dhigay. Adiga neef ariya oo la dubanayo ma taqaanin? Neef ariya, neefafka ariga markii la dubanayo ama la karsanayo madaxa ma la kala dhigo? Saasoo kaleeto kursigii madaxa iiga dhacay. Markaasuu kursigii madaxii wuxuu ka kala dhigay laba dhabal, laba cadow ka kala dhigay. Soo dhiigbaxa meesha imaada, soo maaha? Bes isbitaal markaas ma aadin. Aabihii markuu dhiigga arka waaba iska tagaba. Hooyadii markay dhiigga aragta way iska tagtay, shaqay aadeen. Ogaadayaa, shaqo markay aadeen dhiiggaygii baa iska dhaqdhaqay, waa la joogay. Walaalkay baa qalajiyo iyo waxaas lacag yar isiiye, qalajiya isaga soo gatay, qalajiyaha iska cuncunaya. Naagtii laba beriya iga maqan tahay. Maalintii saddexaad gabadhi saaxiibaday baa ii timid, waxay tiri, nakeen moobilkaa isla soo sameynhaynaa. Anoo markaas nabarka madaxa iiga yaal aan ka qarinaayo ee mare inta saa u saaray, saas dhahay, mare ku qarsaday, wixayga saas isku daboolay bay ii timid. Waxay tiri, nakeen moobilkii baan isla soo sameynhaynaa. Bes moobilkii baan isla soo sameynaynaa markay tiri baa waxaan ku idhi, nakeen waayihi. Anigoo inaan inta moobilka marka lacagan ku sameey ma hayo, waxaan rabaa laakiin samays inaan la geeyo, hadha wixii lasoo dhahan lacagana walaalkay ula imaado, iraa dhibkaasaa jiray, ila xalli dhibkaas, ila xalli. Okay, so marka gabadhii waxay tiri, waa soo labisanaa, isugay tiri, gurigaygaan kasoo labisanaa. Haye waaye. Aniga marka irideenaan ku sugaa, ganjeelkeenaan u fadhiyaa, waa sugaa, iyadiyaan sugaa. Soo wax yar kadib ay igu soo laabatay. Intaan sugaya, nasiib wanaag baa wadada waxaa soo maray gaarigii asaga ahay ee maalintii idhaweynaya Marwaan uu watay ee arooska iga soo qaadaya baa wadada soo maray. Markuu soo maray buu arkay inaan ganjeelka fadhiyo, buu haddana intuu soo kala wareegay wuu gudbay, wuu soo laabtay. Soo laabashadii uu albaabkeena hor dhigtay. Ani marka habarta iyo aabbahay shaqay ku maqan yihiin, waa maqan yihiin.
Aniga basaa guriga jooga, walaaladayna iskuulay ku maqan yihiin. Soo marka gaarigii baa soo istaagay. Wuxuu dhahay, "Ii waran Saamiyo?" "Waa fiicanaha," baa ku dhahay. "Xaalka ka waran?" "Alxamdulilah," baa ku dhahay. Wuxuu dhahay, "Run ahaantii maalintan kusoo dhaweynayay oon arooska kaa keenayay, wax lambara isii kuma dhihinuu dhahay. May, may, istakfurla. Asagoo lambar iyo waxay weydiinin baa gabadhii saaxiibadayd aan sugayay, dharkaan soo bedelanaya isugi dhehaysay baa imaaday. Waxay tiri, "Dharka waa soo bedeshay, nabad aan baxnay." Markaas wuxuu dhahay, "Xaggaa u socotiin?" Markaas waxay tiri, "Maalin dhaweyta aroos isku raacnay, mobil aniga leeyahay iga jijibiday, ayaduna ma jijibin, hooyadeedaa jijibiday," tiri. So mobilkii aan rabaa in samays la ii geeyo oo aan samays u qaadno ani iida. Marka waxay tiri, "Saasaan rabnaa inaan ku baxno." Markaasu wuxuu igu dhahay, "Mobile adig ma haysataa?" buu yiri. Markaasaan ku yiri, "Ani mobile ma haysto, haddaan haysto soo ayada ma siiyeenaan," ku dhahay. Wiilku wuu yaaba. Marka wuxuu dhahay, "Adiga fiiri, 16 sanaa jirtaaye, mobile la-aan maxaa ku dhigay?" Markaasaan ku dhahay, "Adiga waxaa idhigay iska dhaafo, aniga igu mashquulin in adeer. Koley mobile ma haystaan," ku dhahay. 16 jir mobile aan haysan hadda maa kugu horeysaan, ku dhahay. Yaa hadda mobile aniga ma haystaan, ku dhahay. Alcamuun, gabadhina mobilka waa ka jijibiyey oo hooyaday aa jijibisay, anigu ma jijibin, hooyaday aa jijibisay. Hooyadayna inay mobilkii gudda ma rabto oo te si ula kacihay awalba u jijibisay. Soo marka sheekadu waa saas. Adi asxaan ma noogu samaynaya? Marka wiilka hadda ma ka baqayo oo mar uu soo dhaweeyey anoo keligeeya ama kula cararaa iyo waxaas hadda ma ka baqayo. Marka waxaa idhi, "Asxaan ma noogu samaynaya inaa intana wado meelaha moobeelada lagu sameeyo, aana geedo, gaarigaaga nagu qaadaa?" iri yaa. Markaasuu gabadhii la hadlay, wuxuu yidhi, "Abaayo, magacaa?" "Sumayo." "Moobilkaaga waa noocee?" "Waa noocaas." Ani wuxuu yidhi, "Nuucaaga ma wato, kayga iyo kaaga, kayga qaaliyahe." Ayada marka taleefon yaroo raqiisay wadataa, asna taleefon qaaliya iPhone oo wataa. Marka wuxuu dhahay, "Kayga qaaliya, laakiin taleefoonkaaga ma qaadi karaa oo aniga bedelkiisa makuu keeni karaa?" Uu dhahay. "Sidee?" bay tiri. Yacni meesha aad ka rabtay in laguu soo sameeyo, asaga noociisa kuu soo iibina oo cusub. Markaasay tiri, "Ma mobil cusuba baa iisoo iibinaysaa?" "Haa." Ani kayga iPhone waayo dhahay, isku lacag maaha taleefanadu, laakiin wuxuu dhahay kaa wadato. Marka ayada Samsung ay wadataa, kaa wadato oo cusubaan kuusoo iibinaa buu dhahay. Markaas ani waxay igu tiri, "Sumayo, Saamiyoy, ninkaan maadaa yaqaana?" Markaasaan ku yiri, "Ma aqaano. Hal maalinuu arooska iga soo dhaweeyey, gurigan buu i keenay, saasa isku barana mooye, aqoon hore uma lihiin," iri, wiilkan. Markaasuu dhahay, "Labadiinaba inaa moobeelka xadaa iga baqaysaanuu dhahay. Kaasay tiri gabadha, of course, tiri, annaga kuma naqaano, haddaa moobeelka nagala cararta ka waran? Markaasuu dhahay, "Ma moobeelkan jajabana oo saan u jajabana la cararaa?" Dhahay. "Moobeelkaa wato uma jeediin miyaa?" dhahay. "Moobeelkaa wato moobeel qaali waayo," dhahay. Haye, iPhone wataa dhahay, adinka moobeel xumo Samsung iladiinu dhahay, waa la cararaysaan. Sharafteeda aniga iga cayaarinina gabdhayo, inaa idin kala saaraan rabaa, ma ogoshiin may ama haa? Ani waxaan ku dhahay, "Haa, waa ogolahay." Saamiya waxay tiri, Sumaya waxay tiri, "Anigu kuma aqaan, laakiin hadday Saamiyo ay mas-uul kaa noqonayso, waa ku aamina." Markaasa waxaan ku dhahay aniga gabadhii, waxaan ku dhahay, "Saaxiibay, aniga soo ima taqaanid? Haa, moobeelkaas jajaban wiilkan waxba ku fali maayo, mid qaaliyo wataa, hadduu la cararana isagaa ku dhib qabee, moobeel jajaban waa mid shaqaynaa maahan, aan ku aaminay, iska sii." Way iska siinay, waa hee siinay. Marka gabadhii wuxuu dhahay, si moobilka markaan kuusoo sameeyo, aan kuusoo iibiyo, aan kuusoo waco, lambarkaaga isiiyuu dhahay. Markaasay tiri, "Simikaarka waa kan, waa kala baxayaa." Simikaarkii la baxday. Waxay tiri, Telefoonka hooyaday baan gashanayaabay tiri, simikaarka niclo yaro hooyaday leedoo guriga yaalla baan gashanayaabay tiri. Adigana kan qaad, iisoo sameey bay tiri, ama iisoo iibi, mid un ii keen, kaas iga soo wac. Marka lambarkeedii u qortay. Ani wuxuu igu dhahay marka, adiga lambarkaaga isii adigana, si gabadhii markaan usoo sameeyo aan kuu soo waco. Ani waxaan ku dhahay, weligeyba lambar ma qaadan, weligay allahayba moobil iyo lambar midna iskuma qaadanaa dhahani. Waa ani weligayba 16 sano sooma jiro, moobil weligayba gacanteyda sooma gelinaa dhahani, lambarna weligayba ma arag. Ninka wuu yaaba, wuxuu isiri, qoftaa mahandhikaaba, moobil weligaa ma qaadan miyaa? Buu igu dhaha. Ma qaadanayo, weligay moobil ma qaadan. Lambaraan kaa soo wacmay helaa, yiri, haddaan gabadha taleefonkeeda u keeno, lambar iga soo wacdana ma haystaan ku dhaha. Walaal, Ilaahay dartiisaan kuu aaminaynaa, iska bax, moobilka qaad, gabadha usoo sameey ama usoo iibi, noona soo laaban ku dhahay. Haddaba wuxuu yidhi, waayahay, 2 cisho, 2 cishaan qabsanayaa, labadaas cishaa inka maqnaanayaa buu dhahay. 2 cisho kadib waa idinla soo xiriirayaa.